Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno nin u khidmeeyey diinta Islaamka, cilmi la barto cilmiga ugu sharafta badan bartay, dadka kalena sii baray, mutawaadic ahaa, xataa dadka qaarkooda ay u malaynayeen inuu nin xamaali shaqaala bannaan ka shaqeeyay, bawaab u malaynayeen. Haddaba ninkaas yuu yahay? Cilmiguu bartayne muxuu yahay? Atharkuu ka tegayne maxaa waaye saan ugu dayano? Lana barnaamijkeena waxaa waaye Waari Mayside, War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas ma ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, Nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 1920, tuulada la yidhaaho Minshaah, ka tirsan muxaafadad Soohaaj, gobolka Soohaaj oo Masar ku yaalo, waxaa ku dhashtay wiil yar, wiilkaasoo taariikh ka tagi doono, baran doono cilmiga ugu sharaf badan. Wiilkaas markiisa horeba wuxuu ka yimid faamili diin leh, cilmigaasna ku dadaalo. Haddaba wiilkaas yaa waaye? Walaalayaal, ninkaas aan rabnay inaan ka sheekeyno waxaa la yidhaahaa Maxamed Sidiiq Alminshaawi. Waa wada naqanay saa u malaynaya. Qof kastoo Qur'aan dhegaysta ninkaas wuu yaqaanaa, macallin kastoo dugsi dhigana wuu yaqaanaa, ilmo kastoo dugsi aadaana way yaqaanaa ninkaas Maxamed Sidiiq Alminshaawi. 20-ka January, sanadkana markuu ahaa 1920, waafaqsan 1338 hijriga ah, wuxuu ka dhashtay caa'ilo lagu yaqaano diinta, gaar ahaan Qur'aanka. Aabbihiisa wuxuu ahaa xaafidka magaalada oo laga yaqaano Saciidka, Saciid Masar, meesha baadiyaha Sacayd dadka la yidhaaha waa laga yaqaano ahaa. Awowgiisa Maxamed Sidiiq Ilminshaawi, awowgiisani sidoo kaleu ahaa nin sheekh ah oo Qur'aanka yaqaano ku takhasusay ayuu ahaa. Haada shibli min daka alasad, haddaa maqashid libaaxan yar libaaxan weynaa dhalay waay macnihiisa. Cunugan wuxuu kusoo tarbiyoobay marka caa'ilo kulligeeda sidoo kale Qur'aanka ah. Hadda ka hora qof waxaa la weydiiyey Sheikh Alislaam Ibni Taymiya, saasoo kale u ahaa. Wuxuu yidhi Sheikh Alislaam Ibni Taymiya sheekhuu ahaa, aabbihiisana sheekhuu ahaa, awowgiisana sheekhuu ahaa. Wuxuu yidhi awowgiisa wuxuu ahaa, yiri, xidig, Aabbihiisana wuxuu noqduu yidhi dayax ama bil, asigana wuxuu noqduu yidhi shams. Maxamed Sidiiq Alminshaawi sidoo kale oo asigana awowgiisa wuxuu ahaa xidig, aabbihiisana wuxuu ahay bil ama dayax, asigana wuxuu noqday qorax adduunka muslimiinta dhan wada aftiimisay. Sida lagu yaqaano waalidiinta wanaagsan, markay soo weynaada carruurtooda isla marka waxay geeyaan dugsigay geeyaan. Maxamed Sidiiq Alminshaawi markuu soo weynaaday wax yar, isla markii dugsiyaa la geeyey. Qur-aankii dhaqsuu xafiday. Exactly nooma sheegin meeqa sanuu jiray markuu xifdiyay, taas lama sheegin, laakiin yaraanuu ku xifdiyey. Cod fiicanna wuu lahaa. Dugsigiisa marka dadka ugu saruu ahaa. Wuxuu noqday macalinkiisa, wuxuu u noqday gacanta midig ama kabiir saa naqaano uu noqday. Aabihiisana waxaa lagu yaqaanay sheekha magaalada inuu yahay, oo markii la sameeyo sahra qur'aaniya markii la sameynayo wuu ka qeybgeli jiray. Dadka Masar yimaaday ayaa garanaya. Masar waxay leeyihiin samra qur'aaniya wax la yidhaaho. Habeenkii oo kale meelaa laisu imaanaa, meel weynaa la sameynaa, xaflad xaflad ahaan waay, laakiin qur'aan lee lagu aqriyaa. Marka Maxamed Sidiiq Alminshaawi aabihiisa meeshaasuu marka qur-aanka ka aqrinaya. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday Maxamed Sidiiq Alminshaawi cunug yara, asoo cunug yar jaanisaa la siiyey marka ilmaha aqrinayeen. Aabihiisa markuu aqriyay, dadka weyn aqriyay, marka carruurta yimaadaan ha aqriyaan Allah. Wuu yimid, wuu aqriyey. Markuu aqriyey waxay noqotay mucjizo. Intii meesha joogtay dhan hal maray yaabeen, waxay dhaheen cunugaa mucjiza min Allah waa. Awal mara Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi marka uu magaalada caan ka noqdo, maadaama qur-aankaas uu yaqaano, magaalada dhan waa loo sheegay. Aabihiis marka wuxuu bilaabay inuu aada ugu sii dadaalo qur-aanku, marka aada u bartay ilaa markii dambe kabiir rasmi uu ka noqday dugsigiisa. Dabcan Maxamed Sidiiq Alminshaawi macalinkiisa kabiir uu noqday, tuula wax badan lagama barto. Wuxuu go-aansaday marka inuu yimaado Qaahira. Dayib, Qaahira yaa keenaya? Aabihii sheekha magaalada waay, adeerkiisaa soo kaxeeyey. Wuxuu keenay marka markaska islaamiga ama jaamacadda ayuu keenay Azhar. Wuxuu galay qeybta culuumi alqur'aan ayuu galay, qur-aanka ayuu bartay, wuu ku takhasusay, ijaazaadna wuu ku qaatay. Qur-aankii dhinac markuu ku takhasusay, dadkii badan ay ka barteen, wuxuu bilaabay marka inuu aqriyo. Sheekhii markaa wuxuu noqday sheekh caan hooga, tuuladana waa laga yaqaanay, nin qur-aan cod macaanna wuu noqday, arday dadka ugu sarreeyuu noqday. Marka wuxuu bilaabay marka marba meel inuu aado oo qur-aan ka aqriyo, masaajidka inuu ka aqriyo, marba meel qur-aanka uu ka aqriyo. Sheekh Maxamed Sidiiq wuxuu ka mid noqday marka culummada waaweyn oo marjica u noqda qur-aanka Qaahiro iyo Masar oo dhan. Caalim weyn uu noqday. Culummada waaweyn waqtigaas joogeen, Xusari iyo Banna iyo Cabdilbaasit iyo dadkaas oo kale uu ka mid noqday. Bal codkiisa cod wuxuu Ilaahay siiyey nicma min Allah oo qof kale aan haysanin ayuu siiyey. Ayib, ninkii marka markuu gaaray xadkaas gaaray, meel lagu tartamaa jirta, Idaacad Qur'aan Alkariim oo Qaahira ku taalo. Qofkii qur-aanka ka sajisho macnaheeda waxaa waaye qof culus waay. Laakiin qof kastoo meeshaas galo waxaa laga qaadaa imtixaan. Rag waxaa imaanaya jahaabida, macalimiin oo qur-aanka soo cabay ayaa imaanaya. Cunugii marka sheekh kasta ahaada meeshaasaa lasoo fariisanaa oo imtixaanaa laga qaadaa. Haddaba Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi imtixaankaas ma laga qaadi doonaa, mise waa loo diidi doonaa in laga qaado, mise si kaluu ku gali doonaa? Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi wadamada dibadda uu aaday muxuu u aaday? Ma asaa iska baxay mise waa lasoo dalbaday? Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi culummada casrigiisa joogtay maxay ka dhaheen? Bal wax ka weyn, jamaacati takfiir, dadka gaaleyn jiray waqtigiisa joogay, maxay ka dhaheen ninkaas? Maanta insha Allah tacaala waxaan dhammaystiri doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qisadii sheekhii bartay cilmiga ugu sharafta badan, dadkana sii baray, Ilaahaynu qubuul u dhigay quluubta ibni aadamka, ka tegay wax lagu soo xasuusto. Waari maysidii war wanaagsan ha kaa haro. Wuu dhintay, wax lagu soo xasuustani wuu ka tegay.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Nacam, qof walboo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay sheekha noloshiisa intii hore, dugsiguu soo dhigtay, meeshuu ku dhashtay, kadibna inuu Qaahira yimid, kadibna oo la rabay Idaacat Alqur'aani Alkariim Qaahira, idaacadda ugu weyn oo Qur-aanka Kariimka ah, idaacaddaas in cajalkiisa ama tasjiilka laga sameeyo. Asiga ma rabin, laakiin dad kaloo meesha jooga ayaa rabay. Dadka qaarkoodana way diideen, waxay dhaheen maya. Meel kasta waa taqaana, qofku markuu mashhuur noqdo, caalim ha noqdo ama wax kale ha noqdo, qof markuu magac yeeshto ama uu yeeshto qiimo yeeshto, cadow badan uu yeelanaa. Ama cadowgaas ha ku noqoto maseer ha noqoto ama xaasidnimo ha noqoto, labadaba waa noqon kartaa. Qofku qofkuu ka maseeri karaa, waxaa kaloo xaasidnimona way keeni. Qofka maseerka okay waaye, maadaama aysan ku gaarsiinaynin xad xaasid ay ku gaarsiinaynin, xaasidnimadaa xun. Laakiin almuhim, Idaacat Alqur'aani Alkariim dadkii meesha jooga waxay go'aansadeen Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi inuu duubo qur-aan, uu duubo Xafsin can Caasim inuu duubo. Laakiin Idaacat Qur'aan Alkariim qof kastuu yimaada imtixaanaa laga qaaday. Raggi meesha wada jooga kullina is imaadeen, waxay dhaheen: macquul miya Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi inaa imtixaan laga qaado? Waa isfiiriyeen, waxay dhaheen: maya wallaahi, ninkan imtixaan waa ka sarreeya. Haddaan si kale kuu sheega, waa sheekha keliya, sheekh alwaxiid oo Idaacat Qur'aan Alkariim Qur-aanka aqriyey asigoo imtixaan laga qaaday. Maxamed Khaliil Alxusari, caalimkii muqri'ii waan kasoo sheekeynay, markii laga uu rabay inuu ka aqriyo imtixaana laga qaaday. Waa sheekhaas weyn oo dabcan la yaqaano, muqri, yani arday intaasoo ardayda leh, markuu gala imtixaana laga, laakiin Minshaawi imtixaan lagama qaadin. Sheekha marka qiraa'ooyin badan uu aqriyey meesha Idaacad Qur'aan Alkariim wuu ka aqriyey, Kuwait wuu tegay wuu kasoo aqriyey, Suuriya wuu tegay wuu kasoo aqriyey, Libiya wuu tegay wuu kasoo aqriyey, Bakistan wuu tegay wuu kasoo aqriyey, xataa Aqsa, Masjid al Aqsa wuu tegay wuu kasoo aqriyey, iyo meelo kaloo badan. Sheekha waqtigiisa marka waa waqtigii Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasirna waa la yaqaanaa, nin wuxuu ahaa dictator uu ahaa, qofkii ka hor yimaada madaxuu goyn jiray. Xaqiiqada saas waaye. Dadka qaarkood wax kale ka ictiqaadsan yihiin laga yaaba hadduu qofku uu dhintay, laakiin qofkii ka hor yimaado madaxiisa banaanka waay. Marka sheekhan uu dalbaday ma arka, waxaa la yidhi sheekh waxaa ku yiri Jamaal Cabdinaasir aa ku yiri, muxuu rabaa qur-aan u aqrisid? Wuxuu yidhi: qur-aanka waa loo yimaadaa maahine lama geeyo. Hadduu wax kale iga baahan wuu taga, laakiin inaan u tago qur-aan uma aqrinay. Hadduu qur-aan raba ha ii yimaado, meeshaan ha ku dhageysto. Dadki muwaalanteena Jamaal Cabdinaasir waaye, wuxuu rabaa ahaado, qur-aanka Ilaaha ka weyn Jamaal Cabdinaasir. Marka markii loo geeyey Jamaal Cabdinaasir wuu xanaagay. Dadka meesha jooga waxay ku dhahay: ninkan magacuu leeyahay, haddana wax qalad ku almuhim waa laga sasabay, Ilaahay kumuusan soo sallidin. Culammadu waxay dhaheen marka Ilaahay wuxuu ku xifdiyey waxaa waay Sheekh Maxamed qur-aankaasuu Ilaahay ku xifdiyey.
Sheekha waxa mar kasta ammaano ama hoos u dhigo waxaa waaye dadka ay isku level yihiin waaye. Mathalan, nin sheekh hadduu engineer ammaano ama wuxuu ka sheegay, wax uma tarayso. Sheekha ninkaas shahaadada sii kara nin kaloo sheekh ah waaye, nin caalima marka qaladkiisa iyo saxiisa sheegi karo. Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi, ninkaas caalimka la yaqaano, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Man axaba an yastamic ilaa khushuuci alqur'aan", qofkii rabo inuu dhageysto khushuuci alqur'aan, qur'aanka siduu loogu khushuucayo, qalbi qur'aan ka soo baxayo, qofkii raba inuu dhageysto ha dhageysto Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi. Sheekh Abi Isxaaq Alxuweyni xafidahu Llahu tacaala wuxuu yidhi: maalin waxaan ku jirnay jeelkan ku jirnay, waa noola wada xirxiray, culamada waa la xirxiray, saan kuu sheegay Jamaal Cabdinaasir iyo culamada jeelkay gelin jiray hal sano, 2 sano la iska daya, sabab la-aan waa la iska soo daynaa. Haddana wuxuu yidhi waxaa ku jira marka jamaaca takfiira la galnuu dhah, dadka gaaleeyo aa meesha la galnay, qof kasta agtooda gaaluu ka ahaayuu dhahay, aniga agtooda gaalaan ka ahaay, madaxweynaha gaal, shacbiga dhan gaalay ka ahaaye. Marka waxay dhegaysanayaan Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi. Waxaan ku dhahu yidhi: "Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi gaal ma ah miya?" Markaasay dheheen: "Maya." Markaasaana muxuu aga duwan yahay culamada kale aga duwan? Khaliil Xusri waa gaalayseen, waxaa waaye Banna waa gaalayseen, Cabdilbaasit waa gaalayseen, garkii xiray, maxaa aga duwan yahay? Wuxuu yidhi: "Inta maa samictish alqur'aan lamaa yaqra' kayf yilmas alqalb? Ma arki miya qur'aanka markuu aqrinaayo qalbiga inuu taabanayo? Ma arki miya? Kaas waa ka cabsan inaan gaalaynay dhehen, leanna qur'aankiisa markuu aqrinayo qalbigaaguuba taabanaabo, kaasna ma gaalayn karno." Sheekha qiraa'adiisa runtii waa qiraa'a qalbiga taabanaysa run ahaantii. Ani waxaan idinkugu waaninaa inaad dhegaysataan Suurat Taaha ama Suurat Maryam, labadaas dhegaysta. Wallaahi Suurat Maryam markuu aqrinaayo, bidaat qeybta u dambeeya markuu aqrinayo, wallaahi waa yaabaysaa qur'aanka anqaamtaas u bedelaayo. Mar wuu kula koraa, mar codka hoose usoo dhigaa, qiraa'aduu bedelaa, sariicuu ku aqrinaa, wuu dejinaa. Wallaahi bilaahi qur'aan waxaa la noolaanaysaa, macaani lqur'aanaa la noolaanaysaa, lan qof qur'aanka markuu yaqaano, macaanigeeda yaqaano, aayad walba qur'aanka meesheeda buu dhigaa, tii jiid u baahan, tii kor u baahan, tii boobsiis u baahan. Aayaddaas dhageyso, bidaat labadaas suuro aad u dhageyso. Aniga shaksi ahaan labadaas suuro aaday ii taabteen qiraa'adiisa. Nin dadka mu'arikhiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi maalin, muslim muusan ahayn, waa dadka gaalada Masar u dhashay ahaayeen, wuxuu yidhi: "Waddadan soo maraayay, waxaan ah maqlay ninkaan u aqrinaya Suurat Maryam u aqrinayo." Yidhi qeybta u dambeysuu aqrinayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan caruur lahayn. Wuxuu yidhi shaqadan u socday, hal maraan istaagay oo dhahay, wuu waday, wuu waday, wuu waday, markuu dhameeyey "Ina aladiina aamanuu" uu soo gaaray "wacamilu saalix" beej ku dambeeya markuu soo gaaray, waxaan dhahay uu yidhi: "Muxuu ka aqrinayay? Say wax u jiraan?" Ah, waxaan ictiqaadsanaa ani dhanaa confuse u galo dhah. Waa u noqday, waxaan dhahay uu yidhi: "Maxaa aqrinay?" "Suurat Maryam aqrinay." Way gartay inaan ka gaal ahay uu dha, Christian ahay, laana Christianka Masaarida meeshaana waxay ku qortaan calaamada saliibka ugu sawiran yahay. Kadib sheekhi wuxuu yidhi suuraddii dhammeed uu iisoo bilaabay, suuraddii igu aqriyay. Waxaan dhahay yidhi hal saac ka badan igu aqrinaya, inuu waqti socdaba ilama ahayn. Markaasaan dhahay: "Waa mahadsan tahay." Waa baxay, gurigaan tegay. Marka wuxuu yidhi waxaan ictiqaaday marka inaan muslin ahay. Waa tegay, sidii diinta ku galo dhahay. Qiraa'adiisa xataa dad soo islaamaysay sheekhan. Marka sheekhan Maxamed Sidiiq Alminshaawi, adduunya walba meel walba waxay leedahay meesha ugu dambeysay leedahay. Sheekha intuusan dhimani maxaa ku dhacay? Maalin maalmaha ka mid waxaa casuumay marka nin oo dadka wajahaa magaalada ayaa casuumay. Markuu casuumay, casho kaale agteena kasoo sheekh waayo wuxuu yiri kan mutawaaduc iska ahaay. Wuu tegey, ninka cuntada kariyo ayaa u yimid. Wuxuu yiri: "Sheekho," wuxuu yiri, "wallahi markaan ku arkay qalbiga i xanuun u dhahay. Ninaa ii yimid, lacag uu isiiyey, wuxuuna i dhahay cuntada sun ku dar, suu sheekha dhinaciisana dhig. Marka wuxuu yiri qalbigaygaa i diiday, intaasaan rabay inaan kuu sheego." Sheekhii asoo juu sameyna wuu istaagay, wuxuu yiri: "Ah, waa xanuunsanahay, waa baxa." "Maya, inaa cunto." "May, may, waa baxa." "Ma ilaa wa ilaa inaa cuntid waaye," wuxuu yiri. Marka wuxuu soo qaatay khubis uu soo qaatay, sidii aga soo baxay. Ilaahay saasuu ku badbaadiyey. Sheekh marmar shaaric Suudaan uu imaan jiray, waa muhandisiin, qofkii Qaahira yaqaana yaqaano. Maalin asoo meesha iska maraaya, qamiiskiis jalabiyada cadiisu iska soo qaadan jiray, asoo meesha maraaya cimaara wuu daalay, cimaara hoostiisa iska joonina meesha maraaya. Wuxuu yiri: "Bawaabka cimaaradda maa tahay?" Bawaabka waa Masaarida haddii la yidhaha shaqada ugu hooseyso qof ibni aadan ka shaqeeya waa.
Markaasuu yidhi, haa, bawaabkaan ahay. Markaasuu yidhi, kan iyo kan. Markaasuu yidhi, may, hadda ma garanayo. Marka nin aad mutawaadic u ahaay. Weligiis ninkan shuhra ma raadsanin, xoolo ma raadsanin, wax ma raadsanin, adduunya iidaa soo raadsatay. Qofku markuu Ilaahay naftiisa siiyo, adduunya iidoo ordayso ayay u imaanaysaa. Maalintii la gaaray 20-ka Juun 1969, waafaqsan 1358, sheekheena Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi tii Ilaaha u timid. Dadka qaarkooda waxay sheegaan nin ayaa ileeyey, wallahu aclam. Markaan aqrinay qisadiisa, qaarkood waxay sheegaan nin ayaa ileeyey. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu leeyahay xanjara, waana la yaqaanin inuu yahay oo il xun, asigana waa ugu talagalay, maasha Allahna muusan dhihin. Markuu hadalkaas yidhi, waxaa la yidhi sheekha isbuuc ma nooleen, wuu xanuunsaday. Xanuunka marka hore xanuun uu qabay, xanuunkiyaa kusii ziyaaday, sidii ayuu sheekha ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheena Allah u naxariisto, Jannat alfirdowsne Allaha geeyo. Qur-aanka Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofka qur-aanka barto dadka baraa ugu khayr badane, dadkaasna Allaha ku daro. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Meel kalea fiirin, adigan kula hadlooyahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Sheekh Maxamed Khaliil, Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi, qof sidaadoo kale waaye, ibni Aadam waaye, hooyii aabbaa dhaleen, caruurnimuu soo maray, laakiin magacuu ka tegay. Adiga maxaa damacsanta inaad ka tagtid? Magac ma ka tagi doontaa? Qur-aanka ma aga tegaysaa? Haddaa aga tegi karin xadiidka ma aga tegi karin. Haddaadan aga tegi karin shariica alislaamiya, siyaasadda ma aga tegi kartaa? Haddaan siyaasa aga tegi karin, dadka caawinaadooda ma aga tegi kartaa? Haddaadan aga tegi karin, dadka soo islaamintooda ma aga tegi kartaa? Adduunka waa furan yahay, majaalka waa furan yahay, diinta Islaamka camal kastaa samaysid ajraa ku helaysaa. Naftaada u diyaari inaad noqotid dadka ka tago legacy, wax lagu soo xasuusto dadka noqdo ka tag. Ha noqonin dadka markay dhintaan la hilmaamo. Kolleyba waa dhimanaysaa, waa tegaysaa, adduunyada waa ka tegaysaaye, wax lagugu soo xasuusto ka tag. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof kaloo culus, aada u culus, aada u culus, adduunka dhan wax badan ka bedelay. Tookadan siyaasaan gelayna, adduunka bedelay, saddex qaaradood isku xukumayay, magaciisa markii la maqo laga baqi jiray. Ilaa yowmina haada Kongareeska magaciisa xataa uu ku dhegan yahay. Ninkaas haddaa rabti inaa ogaatid wuxuu yahay iyo wuxuu qabtay, waa inuu Isniinta soo socoto qofka ugu horeeya noqo Isniinta. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegaysta, ka faa'iidaysta, walaalihiina kale usii gudbo, bakhiil ha noqoninaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.